Waxaan ku suganahay meel aan ka fogeyn makhaayadda Top Cafe oo caawa fiidkii uu ka dhacay ee qarax geystay khasaare kala duwan oo laga maqlay jugtiisa qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Goobta qarax oo ka dhacay ayaa ahayd makaaxi cusub oo dhowaan la furay, waxaana markaasi xilliga ee qarax u dhacayay ee goobta ka socotay daawashada ee ciyaar. Makhaayadda ayaa waxaa sidoo kale isugu yimaada dhallinyaro iyo dad kale oo xilliyada habeenkii ah ku caweeya, kuwa oo halkan ku sheekaysta, wakhtina ku qaata. Waxaana loo xaqiijiyey in khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac uu ka dhashay qaraxa caawa ka dhacay makhaayadda Top Cafe ee ku taalla agaarka Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, walow ilaa hadda aan la xaqiijin karin inta rasmi ahaan uu leegyahay qaraxa. Waxaa adag in gudaha loo galo goobta qarax uu ka dhacay sababo la xiriira baaritaano ka socda goobta, iyadoo sidoo kale ay goobta isku gadaameen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa oo hadda halkan ka wada baaritaano kala duwan. Telefishinka Universal ayaad kala socon doontaan wixii warar ee ka soo kordha khasaaraha qaraxan oo la sheegayo inuu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed intaba. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.